Waxa weeye horta wuu dheeranayaa inaabi wuu fogaaday, nin fogaadayna gacan baa kaa reebta. Waxa weeyaan waxaynu sugaynaa xusbiguu ku jiro ee in Xaashi iyo Habane Cabdilaahi, labadaa nin baynu ka sugaynaa. Madaxweynehana tallaabaynu ka qaadaa baa loo waa la buufinaya. Haddii ayagu aanay qaban waa la buufinaya, dalkaa buufinaya, dalka camuuddaa buufinaysa, camuuddiisu soo taagaan. Adeer waxa weeye horta wuu dheeranayaa inaabi wuu fogaaday, nin fogaadayna gacan baa kaa reebta. Waxa weeyaan waxaynu sugaynaa xusbiguu ku jiro ee in Xaashi iyo Habane Cabdilaahi, labadaa nin baynu ka sugaynaa. Madaxweynehana tallaabaynu ka qaadaa baa loo doonaya. Labadaa saddexdaa nin un baanu ka doonaynaa in Abiib inay ama soo qabtaan oo jeelka dhigaan ama ay ka mamnuucaan dalka. Ujeeddadu waa caynkaasun, waa Mudani iyo ka ayuu ku abtirsadaa. Maaha dee nin Soomaaliya maaha, nin Soomaaliyana maaha, labadaasu ku abtirsadaa. Kuwaas hadday ninkaas Somalilandka nacab ee dadka nacab de hadday haystaayaan iyagay jirtaa, iyagaanu ka war sugayna haddii alla idhaahdo. Tallaabana waa la qaadi doona haddii alla idhaahdo. Waa la midun, war waa la mid in Abiib wixii in Abiib xaggiisa raaco dhan waa la mid, waa niman la mida un Somaliland bay ka soo hor jeedaan. Waxaanu ka sugaynaa ururada xusbaday ku jiraan iyo madaxweynuhu baanu war ka sugayna oo yaa see ku soo degi karaan. Waa la buufinaya. Haddii ayagu aanay qaban waa la buufinaya, dalkaa buufinaya, dalka camuuddaa buufinaysa, camuuddiisu soo taagaan ayaa buufinaysa. Dee Somalilandba ma jirayso haddii kuwaas ku soo degaan, ma jirayaan. Waa la amraa iyaga, qolada garoonka waa la amraa. Waxa weeyaan dowladda taa amarta taa dhaaf. Waxa weeye iyagu taasi waa tallaabo, waa tallaabo la qaadayo taasi. Waxa weeye iyaga waa la amraa, taasi waa caynkaa. Laakiin waxa weeye hadday soo degaan Somaliland ba jiri mayso.